Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 4-tii bishii koowaad 2021-da, waxaan ku sugannahay eelaboorka degmada Doolow oo u xirnaa maalmahan howlo shaqo. Laga bilaabo berito oo ah 5-ta bisha koowaad 2021-da, eelaboorka wuu furnaan doonaa, shaqadiisina ee si habsami ayay u socon doontaa insha Allahu tacaala. Bulshaweynta iyo dhammaan hay-adaha waxaan ku wargelinaynaa insha Allahu tacaala eelaboorka inuu furan yahay, shaqadiisuna ay u socon doonto sidii loo baahnaa. Waadna mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka labaad, taliyaha ciidanka dhulka, maxaan ku rahdaa, Jenaraal Biixi, oo halkan garoonka aan kusoo dhaweynay faybid markuu kasoo degana halkaan kulan ku qaadanay, aad baan ugu mahad celinayaa sida saraakiisha ay ugu soo qaadatay soo dhaweyntiisa, maxaan ku ugu soo qayb gashay, saraakiisha qeybaheeda kala duwan sida soo dhaweyntiisa ugu qayb gashay, maamulka heer wasiir iyo heer degmada iyo heer gobolba sida ay ugu qayb qaateen soo dhaweyntiisa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Jenaraal ee reer Gedo aad bay kugu xiiso qabeen, Ilaah baa nabad kugu soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa halkaa inaan ka sheega garoonka degmada Doolow oo u xirnaa xaalado amni lana bilaarinayo oo hawshiisa ay bilaaran ku socotay, maxaan ku rahdaa, oy dadkan u gidiyeen in, maxaan ku rahdaa, la leeyahay ciidamadii iyo dadkii ayaa isku haysta la leeyahay. Waxaan hubaa inuu, maxaan ku rahdaa, bilaaran ay ku socotay. Waxaan hubaa in dadkii, maxaan ku rahdaa, wuu xiran yahay lalahaa inaysan xirneen garoonkii. Maamulka degmada iyo maamulkii gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa gacanta ku haysa. Wuxuuna u shaqeynayaa sidii, maxaan ku rahdaa, uu u shaqeyn jiray. Waxaa ka shaqeyn doona insha Allah uu nabad sugidda amniga raggi sugayay, laamaha amniga qaybahooda kala duwanaa ee baaritaanka iyo howlaha siday u wadeen ay u wadayaan. Maamulka oo, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha iyo maareeyaha iyo heer gobol iyo heer degmada sidooda ayay u wadayaan. Wax kaloo hadda carqalad oo meesha ka taagana ma jiraan. Waxaan u caddaynaynaa hay-adaha samafalka ah oo loo sheegay beenta iyo dhammaan shacabka, maxaan ku rahdaa, garoonka inta la sameynay la sugi waa inuu garoonkii berri u furan yahay ayaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.